Wasaaruhu waa ka hadlayaa hawsha.
Ma wuu ka hadlaya arrintu waabay gaadho safiirkii iyo wasaaradda arrimaha dibadda, Minister of Foreign Affairs, waa loo diray waraaqii.
Waxaanu ku daranaa madaxweynihii xalay oo dhanba annagaa gudbinay walaal, annagaa gudbinay, annaga dee dadkana waa dadka yaga waxa weeye.
Hawl adag baa qabatay idinka laftiina wallahi maanta safiirkii baa adeed sax.
Berrina hadday xabada bilaabanta magaca iyagoo dambe maqli maysid. Meel walba iyadoo qiiqasaad soo kici mawlidow, meel walba iyadoo gubanaysa. Jaadkana waan jaranaa iyo laydhka cagjarna annagoo laalaadinaan ku tusannaa oo Addis Ababa kala degno, qolkiina ilaa aan ka saarnay mugdiga ku ridnay. Taasaan kuu ballan qaadaya waana kaa degayaa.
Helicopterkii baa soo kicinaysaa markaa miya? Helicopterka soo kicin jirtay.
Helicopterkii baanu soo weliba labada lugood baan faash kaga goynaynaa inaad baangad baan labada cagood kaga goyn.
Waa nimankan dee It's not easy wallahi.
Wallahi nimankan ma Berigii
It's not easy.
Dee maya, hadalka ha wadanine, hadalka ka baxo, hadalka noo qaybi mawlido inaadeer.
Waay,
Nimankani ha dhiiqayso, waa dhiiqaysanayaane. Hay.
Walaal, aanu dhammayno. Annaga waxaa nagu sheegeen, ma garanaysaana, jaarsa oramay wadataa bayna dhaheen, Isaaq waa Soomaali diid, nimankana Soomaali bay. Annagu waanu dhegaysanaa, waxaan waan la soconnaa. Markaanu meel walba saa u eriynay bay nagu sheegeen Oromo. Haddaanu Oromo nahay iyo haddaan jaarsan nahayba wax naga kiin kala mala. Beeraha yaga iyo dhulka yagii baan joognaa. Nimankana xulufaan nahay, dir baanu isku nahay, Cali madaxweyne dir baana la dhahaa. Waan diyaargalownaa, ogaadeeno berri isdiyaara saaxib hadduu dagaal dhaco. Haddii kalena 65 kilomitir wooye Ogaadeenya. 65-kaa kilomitir ee 20-ka kiisha sonkorta Xayla Salaase aad ka siisateen baa inagu celinaynaa inaad. Annaguna dhulka yagaan isku darsannaa, maamul baan noqonnaa, calanka yaguna waa kaa soo wada saarta. Habeen wanaagsan mawlidow.
Waa mahadsanta waay.
War mawlid, war meel waan tegayaa ee anaa ugu soo horreeyey inaad ira hadalka siiyo, meel baan yar tegayaa.
Ma inaad waxaan siinaya qoladan ciidamada madaniga ee Liyu Booliska, ciidamada madaniga ee Liyu Booliska.
Hadla dhawaay.
War qoladii Liyu Booliska, ciidamada madaniga ogaadeen.
Waa nimankaa mawlido jaarsadaas ma taqaanaa magacoodu waa
Waa ka waan joognaa, waan joognaa.
Waaye.
Madanigii
Meesha.
Sug hay, waan ku jiraa hay, dee sugda wada sugda. Jaarsa hadashay oo Arab baa hadlay oo Isaaq oo dhan baa hadlay nimayo horta.
Waay sidaan.
In la waan dhowahay, waan sii daynaya. Dhegeyso inaadeer, in horta laysu camiro oo waxaan meesha ka jirin iyo wax aan soconaynin in midna meesha laga sheegaa ma fiicna, ma fahanti? Jaarso wax ay ka tahay deegaanka Soomaalida ama ay qaban kartahay ma jirto, oo Jaarso iyadaa Oromo sheegatay. Waxa weeye Soomaalinimadeedii baaba waxa weeye qiriqiir ku jirto oo inteeda badan 90% iyadoo markii horeba iska yarayd, intii yaraydna Oromay raacday, oo waxa weye annaga nooma tirsanoma Jaarso. Dee waxay nagu samayn kartaana ama ay Soomaali dhexdeeda ka samayn kartaana maba jirto. Ama Haa, maya, waxay iyada waxay dooni ha ahaato, iyada waxay dooni ha ahaato, laakiin dirtaada adi dirtaada ha iska wadato, laakiin deegaanka Soomaalida wax ku samayn karaa iyo Ogaadeen baa wax ku samayn karaa inay tidhaahdaa waa dembiba, oo wax ay samayn kartaaba jirinba, oo iyada wax faa'iido ah oo aan taa iga soo gelayaa ma jiro.
Jaarso waa dir weyn, waa dir weyn, waa dir weyn.
Laakiin kilalkan shanaad ama waddanka Ogaadeen yaa la yidhaahdaa sideedaba, anuu run baan idiin sheegaya, Ogaadeen yaa la yidhaahdaa, waddankoo dhan Ogaadeen yaa la yidhaahdaa. Magac annaga wax aan ahayn haddii Abiy Axmed berri buu hadlayaa buu yidhi ninkaas. Horta reserve area waxaan iskaga qorqoran iyo maxay area waxaa iska daa halkay ku qoran tahay iyo waxyaalaha iskaba dhaaf. Waddankan annagaa iskale sideedaba, gooni annagaa iskale. Haddii Etoobiya wax gumaysato annagay nagu gumaysataa.
War heedhe, inaad nin taariikh badan haya War heedhe.
Haddii Etoobiya may dhegeyso. Maya, horta dhegeyso.
Kuu sheegay.
Maya de waan aqaan, maya walaal, waxa ay tahay waan ogahay, taariikh oo dhanna waan hayaa.
Horta midaan kuu sheegay,
Hadalka maya, hadalku sida annagu aan qorshaysan.
Meel qofku siinaya Mid yar gal, mid yar gal. Horta inaad wax in lagugu soo shubta maaha, nin si nin weyn u hadal, nin weynna waad u eegtay. Reserve areana dhulka kaydka ee hawdkaa loo yaqaanaa, taariikh buu leeyahay, Google ku jiraa.
Waan ogahay, waan ogahay.
Ogaadeen inaad meedrigeyso, inaad caqliga reerkiinoo qura ku hadasho maaha. Dadka eeg, anigu labada caqliba waan eegaynaa. Ogaadeyna waan region waan naqaanaa halka ku taallo, reserve areana waa dhul la yaqaano. Marka inaad wixii reerkiina lagaga hadli jiray xaafadiina inaad meeshan la timaado maaha. Meeshan waa platform weyn, dad siyaasiyiina ku dhegeysanaya. Reserve area everybody knows, wuu yaqaanaa. Historygana ma garanaysaa, lagama baahna inaad sharaxdo. Marka adigu bal deegaanka
Maya,
Waa run weyn.
Dee deegaankaygaan kaaga warramay, dhegeyso. Anigu waxaan aaminsanahay baan kuu sheegayaa, dhegeyso. Adiga siyaasiyiinta amba siyaasi baan ahay, dhegeyso. Ninkaasi wuxuu sheegayaa waxaan ahaa laakiin amba siyaasi baan ahay, dhegeyso.
Taariikh haddaba ku hadal waayo.
Wax taariikhan kuu sheegayaa, wax taariikhan, maya, wax taariikhan kuu sheegayaa.
Afar kelmadood lagu soo sheegaa nolol imanaysa.
Reserve area intaa yare gobolka yare Gaashaamiye aagga yare la yidhaahdo, sida waxa weeye Etoobiya ula wareegtay Kililka Shanaad uu uga mid noqdayba annaga nooga mid noqday, annaga Ogaadeen yaa nooga mid noqday, ma fahanti? Kilalka shanaadna ra'iisul wasaare Abiy baa ka hadlay baa tidhi haddii wax waliba dhacaan, wax waliba nabadgelyadiisa, amnigiisa, mar haddii
Uu ogaadeen caadi xataa ma jiro.
Nin rational oo si maskaxa furan oo open minded ah loo baahan yahay, qof iska hadla looma baahnayo.
Waa maya, Mawlido, dhulkan waxa eeg, waxa weeyaan buug Ingiriis.
Mawlid, haddaba nasi.
Waxa weeyaan waxa lagu
Horta inaad taariikhda Ikaadi, ikaadi.
Mawlida, horta waa ku salaamay.
Inaad ikaadi, horta ikaadi, waa kaa qaadi. War inaad waxa la doonaya
Mawlidow, hadalka qaybiyo sida loo soo kala horreeyey u kala sii.
Waa la siinayaa, bal ukaadi, ukaadi, horta ukaadi. Yaar, meeshan dood baa lagu haya. Dood waa in la cilmiyeysnaataa, ma garata? Waa in dadku, ma garanaysaa, si cilmiya dooda loo sheegaa. Meeshaas reer baa la wareegay iyo caynka dhulkan reserve area waa dhulkii, ma garanaysaa, ay African Scramble la qaybsaday, taariikh buu leeyahay. Ogaadeen regionna waa la yaqaanaa. Marka inaad taariikhaha historygaas ku qaldinee dood caadiya, maamulkii waa la diiday, dadki waxay leeyihiin maamul baan samaysanaynaa. Doodda horta caawa meesha taalla taas calan bay la yimaadeen.
Waayahay, isdifaacne.
Suurtagal ma tahay unbaa laga hadlaya, laakiin reserve area waxay tahay iyo waxay noqon doontaa annaga hanoo sharxin sida annagu waan soo akrinay waxaan intaanan topic soo gelinay sida.
Markii macnaha marka idinku hadashaan annagana nasiib marka hadalkaana. Waayahay, horta waan salaamaya dhammaan.
Dee nimankiina ogaadeen caqliga ku hadlaynaa, ogaadeenoo caqliga maxayd ka qaaday sida.
Horta waan salaamaya Mawlidowna, waan ku salaamaya uwaas. Waan dhegeysanayay, hoos baan fadhiyey. Markaad adigu nin macnaha famosa tahay oo waxaweye caan ah oo waxaweye TikToka barnaamijka qaybinaya, inaad dhexaad hataa fiican, oo hadduu xitaa qof wax qaldan ku hadlo aad si cadaalada macnaha aad u kala dhexaysaa fiican. Inaad qofkii tuurto ood qol ka tuurto xogaa mayr.
Inaad waan iminka qof hadduu igu dhahdo ogaadeen ma aqaano, waan tuurayaa. Dee ismaaqa dumca ayuu yidhahdo ogaadeen region ma aqaano hadduu yidhahdo, waan tuuraya, waayo waa nin aan dee dood hayno buu rabaa.
May waa May walaal. May walaal, kulle waa sax, laakiin ani sida la quman waxaa fiican markii may waa sax, waa sax, laakiin madeerta markay meeshii waxa weeyaan fadhiyaan madeerta ay macnaha dood cilmiyeyn ay qaadanayaan, annagana inaad dood danayna saa fiican.
Reserve area waa saas u leeyahay.
Hadday ku anfici weyda taana inaad na tuurto ma aha, inaad wixii macnaha aqli haysan ugu qancisaa yaa fiican, yaa fiican. Taas halkaas kaga baxay.
Waaqicuna laga hadlan.
Niyow Mawlidow, gobolkan waa taqaanaa, lagaga sheekayn maayo. Dhowr jeer TikTokaaga waan daawaday adoo waxyaalo kaloo qaldan ka hadlaya. Dhibtuna dadku way wada gaadhaa, qoys aan gaadhin ama macnaha New Bolisku ayna dhib ku samaynin ma jirto. Meeshana cadaalad markii la dhaho, de meesha waa ciidankan, waa ciidan macnaha dowlad deegaanka iska leh, idigaa ku jiro ka mid aha. Hadda waxaad lahaydeen waa ciidan beeleed, waa kow. Shalay markay u dagaalamayeen Ciise ay ku dhammaanayeen baashii, maxaa walaal wax ugu tirweyday Ciise? Nin diraa tahay, hadda maanta dir baad sheeganaysaa ood leedihiin maanta macnaha annaga dir baan nahay. Nin Addis Ababa joogo oo Oromaad sheeganaysaa ood leedahay ninkan waa nin dir aha. Shalay markaan ku dhammaanayn waxa weeye candhuufiya cadayto, xaggee jirteen?
Ma waa su'aal wanaagsan.
Anaa ka jawaabay
Xaggee jireen Jabuutiyaan?
Su'aasha waa laga jawaabaya.
inaad sida.
Xaggee jireen? Uka waa dhamaysan, waa soo dhigaya, waa soo dhigaya, waa soo dhigaya. Sug.
Sax.
Shalay meeshaad jirteen horta waa inaa caddaysaan, waa kow.
Ah, sii daa inaad Mawlidu markaa soo dhiganaya.
Meelaan ku siinayaa su'aalo fiican, si fiican ha loo wada sheekaysto, saasaa loo baahan yahay, sax.
Aawaye shalay mar ma ukaadi mar may waan soo dhigayaa. Shalay horta meeshaad jirteen inaad caddaysaan waa qodob, oo macnaha aad dir u noqon weydeen oo maanta dir u noqoteen. Hadda dagaalka dhacay ee meesha ka dhacay, dee ama idinku qaldanaado, shacabka ha qaldanaadaan, ama New Bolis ha qaldanaadaan, ama shacab kale ishaysan ha qaldanaadaan, dee wixii walaal waa dhacaa. Degmo un ka dhicin kuma jirto, kilalka kuma taallo oo macnaha aan dhib ka dhicin, haddana waa la xaliyaa uun. Hal maalin markii idinku yar leexdo waxa weye qalad idinku aad samayseen lagu maago inaad jaqaaq dhalaan, saas ma ahayn. Waxaad dadka ku caayi jirteen qaadaweyn iyo xaggan kale reer bariga aad caayi jirteenoo waxaan idiin haysanay niman dooda yaqaano oo wixii qaldanna war waxaan waa qaldan yihiin naga daaya dhihi, wixii waxa weeye saxanna war waad iga saxanna ogaadinoo dhihi yaad igu naqaanay. Laakiin fikirka hadda aad igu aragnay jaqaaqda ah waa mid macnaha nagu cusub weeyaan. Marka degmo kasta iyo gobol kasta oo uusan dhib ka dhicin oo New Bolis ay laynin ma jiro. Reer aan isku qabsanin wadan, xuduud isku qabsanin, qoys aan isku qabsanin oo laynin ma jiro. Wixii meesha dhacay in masaakiin iyo dad macnaha rayda layana ma rabno, raalli kama nihin. Idinkuna inaad dad madax laysaan oo dadkii macnaha warkeena markii la dhaho Somaliland bay galeen aad dhadaan, taasna xaq ma aha. Taas ka sokow, niyo meeshan dhowr degmo weeye, dhowr degmo inay dhahdo marka waan ka go'ayna annaga kilalka oo kilal gooniaan samaysanayna, ciidamada Ethiopia na xukumaayo oo waxaan meesha jirinoo riya ah isku maaweelsana sax ma aha. Hada riyada ma idigu aqoon jirin, marka ma garanayo meel aad ka keenteen, waa idiin soo dhigay, waan salaamaya.
Waay bosow, okay.
Maya, horta maayaro wax yar baan rabaa inaan ku noqdo halkiisa. Horta niyow booso, su'aal wanaagsan baadna weydiisay. Horta anigu shakhsiyan maan odhan New Bolisku waa reer, laakiin maayar baa yidhi waa ciidan beeleed buu yidhi, waa ciidamada madaniga ogaadeen.
Ciidamada madaniga beesha ogaadeen.
Doodaa isagaa qaba, isagaa ka hadli doona, laakiin anigu waxaan idhi New Bolisku waa lagu jiraa. Dee haddaad leedahay shalayto Ciise uu garab istaageenna, dee reer walba uu ku jiraa oo adigan adigu sheegaya le dee cid walba ku jirtaa. Marka horta intaan kaga jawaabay sida bal marka bal sida raaci markaa maayaro su'aashaas.
Ah, horta heedhe Mawlidow, horta Mawlidow, laba siyaabood baynu u sheekaysan karnaayoo in reeruhu runta isu sheegaan. Mawlidow, halkaasaad fadhidaa, Dee nin cadaaliyahoo ummadda u maaragtay qof waliba wuxuu xaq u leeyahay iyo hadalkiisa iyo doodiisaba saxaya baa tahay wallaahi. Annagana noo xaglin maysid, iyagana u xaglin maysid. Horta taa waan kaaga mahadnaqayaa. Ta labaad een doonaya inaan raaciyo waxa weeyaan, niman yahow, horta aan kaftama ee ogaadeenku qof PhD holder ma leeyihin? Nin PhD holder oo waxa weeye aqoon-yahan oo PhD holder oo laygu yidhi waa PhD holder weli maan arag. Su-aashaas haddii aad iiga jawaabi kartaan iiga jawaaba.
10 qof Laga heli maayo leeyahay 10 qof oo PhD laga heli maayo.
10 qof oo PhD ma jiraan naadir, ma garata. Waa sababta aan doodaha isula fahmi la'nahay, waa sababta aanan historyga iyo taariikhda isula fahmayn. Waxa weeyaan because ogaadeen 10 qof oo PhD holder kuma dhex jiraan, ma garata.
Dee nimankan dagaal bay ku jireen, maxaa markaa, maxaa shahaadada maxay
Lagamana soo helayo. Waar Cabdi, waar Ii kaadi.
Mawlidow, ninkan wuxuu ka hadlay ha qodobaysto, halkaa soo dhigo, anaa uga jawaabaya iyadoo faahfaahsan.
Boosow, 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 ii kaadi.
Wixii annaga naga rabto caddee.
Yaar may Anaaba ogaadeen ogo ma laha dee 10 nin oo PhD, anaaba ogde runta marka laga ninka wax aqoonta badan waa Faarax Macallin oo waa
Ii kaadi mawlido, dee mee su-aalahan hordhigaya inaadan
Xawla walaa quwata illa war mawlidow.
Sida.
Su'aashu ninkan ku weydiinaya ama annagana weydiinaya maxay ahayd?
Ii kaadi, muud gala. Muud gala.
Laa xawla walaa quwata.
Muud gala.
War waxaas waxa ninka wax laga dhegeysan kara maane.
Waayo maayaro waxaa tiri ciidamada new police baa ciidamada madaniga ogaadeen, arrintaa caddee.
Wax sax
Ha, eg mawlidow, waxaan u baahanay horta niyo dadkaan la sheekaysanaynaa ee aan la doodaynaa ee waxa weeye aan dood anagu niman aqoon-yahaniina waa naadir. Wallahi I have a lot of maaragtay certificate. Waxa weeye nin wax bartay oo waxa weeye arrimaha dibadda iyo international, maxaan ku dhahday, relationska bartay baan ahay. Geographigan ku takhasusay, sarkaal maaragtay arrimo dibadeed baan ahaa. Anigu markaan doodayo waxaygu way qodobaysan yihiin nimayo ogaadeenow.
Oo maayar maxaa Geographiga iyo iska dhex iyo iska galay iyo international relation?
Academic.
War ninka qodob ha ka hadlo, waxba yuusan faanin, reerkiisu u yahay waxa weeyaan PhD, qodob ha ka hadlo.
Maya,
Ogaadeen 10 qof baad ka rabtaa Soomaa oo PhD ayaad ka rabtaa.
Mawlid, nimankan anigu waxaan doonayaa laba su'aalood inay ka jawaabaan, ma garata.
May, kama jawaabayne. Waxaad u tahay jaamacadaad ka soo baxday iyo shahaadadaad wata nooceeda bes noo sheeg.
Mawlid, reerkani 10 qof oo PhD ma leeyihin?
Ciyaar hadday PhD yihiin.
Horta may ogaadeen 10 qof baa loo baahan yahay, 10-ka qof inaad sheegtaan baa loo baahan yahay caawa, ma garatay sida.
10 qof oo PhD hadday nimankaas leeyihin waan la doodaynaa, ma garata.
Okay, inaad aan ku jawaabna ka bax marka maayo diyaar aan ku jawaabna.
Su-aasha kalaan qabaa waxa weeye, su'aasha kalaan qabaa waxa weeye inaad weydiinaya ogaadanow, ii kaadiya. Anigu 2003-dii, mawlidow ii kaadi, 2003-dii baan Jigjiga soo maray, ilma adeerayaal. Wallahi alcadiim been idiin sheegi maayo. Addis Ababaan ka imi, socdaal baan ahaa, waxaan soo maray Jigjiga. Waxa weeyaan dee xayaatada halkaa ka jirtay ee dadku say u noolaayeen ee waxa weeye the life of in Jigjiga 2003 qalbigay maro waan qalbi taktakhay, ma garatay. Qashinkii baa kuusmay oo lafa noqday ya oo markii annagu aan systemka nimi ee madaxdii Isaaqu meesha timi ee madaxweynayaasha noqdeen ayaa Jigjigadan casriga ah iyo dalkan casriga ah iyo Etoobiyadan casriga ah loo guuray. Soo damidan garan annagaa system.